Naftaada saameyn ku yeela horumarkaagay. Oo maxaan suubiyaa sidaa horumar u yeesha? Akhriska bilow. Ma ogtahay ereyga ugu horreeya Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey inuu ahaa "Iqra'", akhri? Cutubka dhexdiisa gobol yar oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qisadiisa kusoo qaatay ayaa waxaan ugu magac daray "Read and Revive", akhri oo noolow, akhri oo soo noolow, revive yacni soo kubac ama soo abuuran camal aan ugu magac daray. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qisadiisa waxaan usoo qaatayna waxay tahay qof maantay toole lagu dhihi karayo madax ka dhiga oo hoggaan ka dhigo oo role model ka dhigo oo ku dayo oo macluumaadkiisii iyo mabaadiidii uu ku taagnaa oo si aad guul u gaartid oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka sarreeya ma jirto. Googleka hataa haddaad ku qortid "Who is the most influential person", haddaad ku qortid Googleka, Nabillaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo baxayso. Maxaa diidaya marka inaad asaga ku dayatid si aad adduunkan oo kana iyo aakhiro labadaba manaafacaad ugu samayso oo aad u noqotid ruux wax soo saar leh? Qodobka labaad waxay tahay waxa aad haysay ku dadaal, train, train harder. Waxaan kusoo qaatay qisada Eliud Kipchoge. Ninkaasi markii la cabiray oo yani trainingka loo suubinayo, waxaa la yidhi 2 hours ka yar laguma cover garayn kara 42 kilometers, laguma cover garayn kara, ama qofka ku cover garayn kara less than 2 hours wuxuu imaanayaa 2075. Markaasuu yidhi, "Sidee ku dhici kartaa?"